Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeenna. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 6da bisha Disembar sanadka 2023. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Israa'iil oo dhan walba laga soo weeraray, dagaalkii ka socday Gaza oo sii fidaya saacadba saacadda ka dambaysa, Xisbullah oo sheegtay saldhigga raadaarada ciidamada Israa'iil inay duqayn culus u geysteen. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa gantaalo mar kale kusoo weeraray magaalooyin ku yaala dhinaca Badda Cas ee Israa'iil. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa Israa'iil inay qiratay dagaalkii ugu adkaa inuu ka socdo xilligan magaalada Gaza. Askar ayaa la sheegay inay dagaalkaa wax kaga noqdeen. Xamaas oo iyana qirtay dagaalkii ugu cuslaa inuu socdo, guutooyinkii kaydka uu ahaa ee kumaandooska Xamaas, Nukhba iyo kuwo kale oo dagaalka toos u soo galay waa laysfara saaray. Israa'iil oo diyaaradaheedii oo dhan soo kicisay, erokobtaradii oo dagaalka ka qayb galaya si ay u badbaadiyaan ciidamadooda dhulka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas, xaaladda halka ay joogto, halka la kala marayo iyo khariidad maalmeedka oo barnaamijka aan kusoo gabagabayn doono ayaan barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka ugu horeeya waxaan ku bilaabaynaa dagaalka ka soconaya Gaza ayaa sii faafaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dagaalkan waxaa la sheegayaa in gobolka uu dhan uu camimi doono oo uu gaari doono haddii aan deg deg wax looga qaban, sida ay markii hore ka digeen madax fara badan. Haddaba Ciraaq ayaa mar kale waxaa la sheegayaa maleeshiyaad ku sugan inay weerar ku qaadeen saldhig Maraykanka uu halkaa ku leeyahay. Saldhiggaasi ayaa la sheegay in diyaarado daroon ah dhan walba looga keenay oo markaa halkaa lagu weeraray. Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Faransiiska, waxay leedahay weerar dhinaca diyaaradaha daroonka ayaa lagu qaaday saldhig militariga Maraykanka iyo saaxiibadiisu ay ku leeyihiin waddanka Ciraaq. Wakaaladda wararka ee Faransiiska waxay sheegaysaa in weerarkaasi lagu qaaday saldhigga ay deganaayeen ciidamo Maraykan ah iyo kuwo isbahaysi ah oo Maraykanka xulafadiisa ah, waxaana la sheegay in saldhigga la yidhaahdo Caynul Asad. Waxaa la sheegayaa in dhanka kale Suuriya iyana weeraro ay ka dhaceen. Waaya, u fiirsada, Xisbullah way noo soo socotaa, Xuutiyiinta way noo soo socdaan, Ciraaq iyo Suuriya waa u jeedaan, Iiraantii weyneyd oo iyadu markaa dhashay kuwan ayaa iyaduna maanta howlgal indhahooda oo shanta ah ciidamadii Maraykanka ee joogay Badda Cas ee la yidhi maraakiiba ilaalinayaan, iyagoo arkaayee maraakiib ka haysata Iiraan. Haddaba sida lagu daabacay ee wakaaladda wararka ee waddankaasi Ruushka ee layidhaahdo Sputnik, waxa ay sheegaysaa ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan waxay sheegeen inay soo qabteen laba doonyood oo la sheegay inay la socdeen 34 ajnabi ah. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa Arbacada maanta ah waxay qabteen labadaa doonyood oo la sheegay inay tahriibinayeen 4.5 milyan oo litir oo shidaal ah oo ay markaa soo xadayeen. Taliyaha ciidanka taliska dhexe ee badda ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa isagu waxa uu sheegay in arrintan aysan cidna uga joojin doonin. Waxa uu ku warramay in Maraykanka iyo ciidamada kale ee jooga Badda Cas aanay Iiraan la hadli karin soona eegi karin. Maraykanka dhowr jeer ayuu ku hanjabay Iiraan maraakiibta ganacsiga ay weerarayso haddaanay joojin. Iiraanna waxay tiri waxa la xadayo, shidaalka laga soo xadayo Khaliijka, waxa dhan adigaa ka atooraa. Marka shidaal kasta oo halkan lasoo xado la mariyo waa qaadanaynaa waana roganaynaa, ay dheheen. Haddaba marka waxaan leeyahay ilaa hadda marka wax jawaabo dhanka Maraykanka ka yimid male, marka laga reebo inuu yidhi Iiraan waxay wadaa inay weerarto maraakiibta ganacsiga. Haddaba marka halkaas waa arkaysaan xaaladii gobolka, gaar ahaan Badda Cas. Iiraan bannaankay degtay, ayada iyo ciyaalkeeda way shaqaysanayaan. Xisbullah ha dhihin, nimankii ha dhihin, muxuu ahaa, Xuutiyiinta ha dhihin, kuwii Ciraaq ay u jooga ha dhihin, kuwii Suuriya u jooga ha dhihin, haddana iyadii ayaa hawshii qabanaysa. Marka xaaladdu marka maalin marba marka ka dambaysa sidaasay marka usii kululaanaysaa. Waayahay, marka waxaan gelaynaa maanta dagaalo culus.
Dagaalka waa laga sheekay maanta. Maraykanka waxay u direen wafdi inay tagaan Talaabiib si ay ula kulmaan madaxda Israa'iil. Waqtiya u qabteen waqti, waxay yidhaahdeen dagaalka waa inaa waqtigaas kusoo afjartaan. Dagaalka hadda socda waa inaa kusoo afjartaan bilowga sanadka cusub, bisha Janaayo in lagu soo afjaro waay dagaalkan. Waxaa rabtaan sameeya, meeshaa rabtaan gala. Dagaalkan haddaa ilaa bilowga sanadka cusub 2024-ka aa soo gabagabeyn weysaan, dagaalkan waa la joojinaa. Annaga adduunyadii o dhan aan ku ceebownay, meel kasta waxaa dhan adduunkii oo dhan aan naga qasmay. Haddaba marka aan idin tuso wafdigan la leeyahay waxa ay tageen halkaas iyo Talaabiib ayay tageen la leeyahay. Haddaba sida ay qortay telefishinka Aljaziira, wafdi Maraykana oo ka socda Israa'iil ayaa tegay Talaabiib. Wafdigan waxay kala hadlayaan dagaalka kadib iyo xilliga dagaalka uu joogsanayo, waqtiga loo qabanayo, waxaasaa laga hadlayaa. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik ayaa warkan aada u faahfaahisay. Waxay leedahay Maraykanka waxay u xadideen oo ay waqti u qabteen Israa'iil inay kusoo afjarto dagaalka. Waxaana la sheegayaa dagaalkan inay kusoo afjarto horaanta sanadka cusub 2024-ka, inay dagaalkan joojiso. Waaya halkaa marka maxaa nooga baxay? In Maraykanku cadaadis saarayo, uu leeyahay waxaa naga soo afjara, maalin walba caruur iyo haween iyo waxbaa leynaysaan, adduunkii oo dhan aanu isha nagu fiirinaya, annagiyo maaragtay macalinka weyn iyo xertiisa xuquuqda aadanahay u dagaalamaan, saanay sameeyaan, dembiilayaal dagaal oo xasuuq geystay soo qabtaan, maalin walba mikrofoonana lala daba joogaa, xasuuqay geysteen kuwa gacanta ku siiyey Erdogana ugu weyn. Maalin walba markuu khudbeynayo hadalkaas ku dhufta asaga, wuxuu yidhaahdaa xasuuquu geystay Netanyahu, maanta ama beri maxkamad buu sugayaa isaga iyo kuwa ku caawiyey. Uu leeyahy kuwa ku caawiyey waa macalinka weyn iyo xertii oo dhan waaye. Marka ninkan wuxuu leey waxaa naga soo afjara. Israa'iil marka waxay samaysay naga soo afjara, naga soo afjara soo lama dhihin. Wax alla waxay rabteeda ku qaadato, ciidamadiina lugta geliyaa layidhi meesha. Dagaalkii ugu cuslaa ay qaadeen. Marka dagaalkii markay qaadeen, Xamaasna ay ogaatay inay maaragtay nimankan dagaal soo wadaan, ayaa waxaa laysku bilaabay dagaal. Waxaa ciidanka la yidhaahdo Annukhba. Annukhba godadkii ka soo baxeen, godadka waa kumaandoos gaara oo Xamaas ay leedahay. Waa nimanka maalmahan shalay waa maqlayseen barnaamijkayga, dagaal foolka fool ah inta la isaga hor yimid oo gacanta la iskula tagaa 18 yahuuda la dilay. Nimanka marka dagaalkaas haddaba awal ma jirin. Awal waxay sameynayeen alyaasiin ay ku dhufanayeen, waa cararayeen, waa ciyaal xaafadeed. Nimankii rasmiga ahaayaa soo galaa leeyahay hadda dagaalka. Annukhba la yidhahdaa. Aan idintusoo wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhahdo Sputnik ayaa waxay leedahay nimanka la yidhaahdo Xamaas waxay la soo baxeen ciidankoodii, Israa'iilna waxay halkaa geysatay ciidamadeedii kumaandooska ahaa. Marka waxaa halkaa isku helay baa laleeyahay labada ciidan ee kumaandooska ah. Haddaba wakaaladda wararka ee Sputnik waxay leedahay kooxda Alqasaam waxa ay ka soo saartay nafaqyada ama godadka ay ku jiraan ee dhulka hoostiisa ah guutooyin military si ay markaa uga hortagaan Israa'iil, iyagoo ciidamada Israa'iil guutooyinkoodana inta ka hortageen ay markaa qaraxyo ku sameeyeen. Marka waa arkaysaa, Israa'iilna ciidamadeeda gaarka ah ay halkaa gelisay, nimankanna godadkii ka soo baxeen, waa layselay. Hadda dhowr iyo toban aaliyadood ay sii marayaan inta la gubay saacadihii lasoo dhaafay ee askarta la dilay. Weli faahfaahin badan kama bixin, laakiin waxay samaynayaan nimankan Annukhba la leeyahay, waxay haystaan qoryo wax liishaamay haystaan, meel dheer uu kasoo tooganaa askarta. Marka waa laynayaa, qoryahaasaa dilaya, xabadaas meelay kasoo dhacaysa ma yaqaanaan, sarihii jajabiy meeshii jajabneeday la saarayiin, nagtay ku hayaan. Kuwo kale foolka foolay ugu tagayaan, kuwo kale alyaasiinay wataan. Meesha waa laysku baaba'ay.
Israa'iil iyaduna wax ay deynaysa lama arko. Wixii diyaarad ay haysay, wixii ay wax kala haystay, way ku kicisa meesha. Shacabkii waa la-anayaan, qaylaa yeeraysa. Israa'iil markii halkan laga soo kululeeyo, meeshay aragtay wax ku ridaysaa. Haddaba aan idintuso sawirka Aljaziira oo leh diyaaradaha helicopteriska ah ayaa ka qayb galaya dagaalka maanta. Waa la iskululeeyay diyaaradihii waaweynaa, waxba waa tiri waayeen, gacmihiia laiskula tegay. Niman Annukhba la yidhaha meel walba fag fag ka soo dhahay. Xaaladdu marka waxay leedahay meeshii ugu cusleeday maraysaa. Diyaaradaha helicopteriska Israa'iil ay soo kicisay waxay muujinayaan culayska ciidanka militariga haysta. Waayahay, labada dhinacba marka waray soo saareen. Israa'iilna waray soo saartay dagaalkan ku saabsan, nimankan Xamaasna waray soo saareen. Haddaba marka aan idintuso marka Israa'iil warka ay soo saartay aan ku horumarno. Aljaziira waxay leedahay xukuumadda Israa'iil waxay si cad u sheegtay ciidamadeennu waxay la kulmayaan dagaal aad u daran oo ay Xamaas kula jiraan magaalada Gaza. Dagaalku sidii hore waa soo dhaafay, markan halkaana ka garanaysaa. Dowladda Israa'iil waxay leedahay ciidankeenu waxay dagaal culus oo sharis, waxaa la yidhahdaa dagaalka marka gacanta la iskula tago, dagaal culus ayay waxay kula jiraan Xamaas, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay. Waa la sugi waayey xataa kuwii ciidanka, afhayeenkii ciidanka iyo wixii oo dhan waa la sugi waayey. Marka hawshaas marka waxay leeyihiin dowladda ayaa hadlaysa, ciidamadeenu dagaalkii ugu adkaayay ku jiraan leeyihiin ee hadda ay galeen. Wixii hore 50kii maalmood iyo iska dhaaf dagaalka. Marka maxaa adkeeyey? Niman kumaandoosa iyo ciidamo gaara Israa'iil gelisay meesha la yidhaha Khan Yunis dhinaca koonfureed si ay magaalada u qabsato, iyadoo rumaysan magaalada uu kasoo jeedo Yaxya Sinwaar rag waaweyn oo culus inay yihiin, magaalo laga heli karo godad iyo waxyaabo badan in laga heli karo. Waxay leedahay sidoo kale xukuumadda Israa'iil, afhayeenkeeda uu leeyahay, meelo ka mida Gaza ciidamadeenu hubay ka heleen, kaydad huba oo Xamaas ay leeyihiin. Taas marka inay hadalkoodii tahay iyo in kale lama yaqaano, warkiisuu ku daray, laakiin wuxuu ku bilaabay waxa ka socda Gaza caadi maahan yidhi, iskoorimaad dagaalkii ugu adkaa aan galno leeyahay. Warkaas marka wuxuu ka yimid dhinaca xukuumadda Israa'iil. Xamaasa iyadana war soo saarta aydi tuso. Xamaas waxay leedahay kooxda Qasaam waxay sheegtay dagaalo aad u kulul inay la galeen oo ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, waxayna beegsadeen ciidamadooda gaarka, kuwa kumaandooska ah ayaa laysfara saaray oo Israa'iil ay leedahay. Waxay gubeen shan mudaracaad, baabuur gaashaaman oo ciidanka gaarka Israa'iil ee kumaandooska ay wateen ayay gubeen. U fiirsada marka xajmiga dagaalka uu leeyahay, meesha ay wax ka socdaan ayaa dareemaysaa. Israa'iilna way caddaysay, nimankan Xamaasa Qasaamna way caddeeyeen dagaal aada u qaraar inuu halkaa ka soconayo oo markaa ay leeyihiin waa laysfara saaray. Maraykankana pressure ku hayaa Israa'iil, wuxuu leeyahay war waxa ka naga soo afjara bishan December haysataane, bishan December oo 24 maalmood ka dhiman nagu soo gabagabeeya waxa. Haddaad soo gabagabeyn weysaan, dagaalka waa la joojinaya. Nimankii marka wax allaalay waxay haysteen, helicopter ha dhihin, diyaarad ha dhihin, halkaasaa marka la isugu tegay. Waayahay, Gaza marka way ka shidan tahay, aaday uga socotaa dagaalku uga socdaa, soo maaha? Dhanka kale maanta nimankii Xuutiyiinta ah dhowr gantaal ayay kusoo garaaceen Israa'iil. Magaalo la yidhaha Iilaad oo badda cas saaran oo Israa'iiliyiinta ah, dadkii deganaa way kala cararayaan. Haddaba warbixin telefishinka Jaziira uu ka qoray, siiriga digniinta ayaa waxa uu ka yeedhay magaalada la yidhaahdo Iilaad ee ku taalla badda cas. Sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Aljaziira, wuxuu sheegay magaalada Iilaad ee badda cas in markaa dadku ay kala cararayaan. Maxay leeyihiin miidiyaha Israa'iil? Waxay leeyihiin gantaalo laga soo riday maaragtay Yaman ayaa magaalada kusoo socda. Marka waxay leeyihiin qaarkood waa laga hortegayoo waxaa ka hortagay gantaalaha ka hortaga. Furintaas iyaduna way socotaa. Nimankaas gantaalo waaweyn iyo drone waxaan ahayn ma soo ridayaan halkaas. Marka waa furin kale maaragtaan. Furinta kale marka aan idin geeyo, Xisbullah ayaa iyaduna war soo saartay oo ka hadashay dagaal aada u qaraar oo iyaguna ay kula jiraan dhanka Israa'iil xuduudda Lubnaan. Xisbullah waxay sheegtay waxaynu beegsannay saldhig raadaarada ah Waxaynu xaqiijinay inaynu halkaa dhibaato xoog leh u geysanay. Xisbullah waxay sheegtay inay raadaarkaas ay markaa hubka iyo waxyaabaha dhan ay Israa'iil ka kontaroosho ay halkaa ku weerareen, ayna khasaaro xoogle u geysteen. Raadaarkii maaragtay diyaaradaha iyo hubka iyo gantaalaha iyo wixii oo dhan ayay iyaguna jagta ku hayaan halkaas. Iyaduna bahashu waa kasoo kululaataa leeyahay. Dagaalka marka aad iyo aad ayuu dhinac walba ugu sii fidayaa. Xaaladdu marka halkaasay marka baraysaa. Qariidadii ayaan u gudbi doonaa, laakiin intaanan qariidada tegin waxaan rabaa warbixin kooban inaan idiin dhexgeliyo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa baxay oo aaday maanta Imaaraat. Tan iyo markii dagaalka uu galay Ukraine, maxkamadda dembiyada dagaalka ay tiri ninkan dembiyo galay, waxaasuu sameeyey, safar ma aadeen. Waa tii xataa shirkii BRICS ee South Africa ka dhacaya uu ka baaqday. Marka waxay dhahay ninkan wuu baqanayaa. Ninkan maanta diyaarada soo qaatay, wafdi ballaaran isagoo wata, Imaaraadku kasoo degay. Dhoolatus siyaasadeed macalinka weyn loo dhigayo waa iyo xertiis. Imaaraadkiyaa si fiican usoo dhaweeyey, heshiisyada la kala seexana waa yaabe. Wuxuu usii gudbayaa Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna heshiisyo iyo arrimo kale iyo wax badan lasii saxiixanaysa. Marka wuxuuna kala hadli doonaa iskaashiga Ruushka iyo dalalkaas, waa muhiimadda koowaad. Midda labaadna arrinta Gaza iyo Falastiin. Dhinaca kale ogaada, isbahaysiga BRICS la yidhaahdo Janawari 1deeda si rasmiya ayay uga mid noqonayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waa loo soo ogolaaday shirkii ka dhacay waddanka Koonfur Afrika dhowaan. Waa isbahaysi kale oo Maraykanka iyo xertiisa kasoo horjeeda waaye. Waa Jaynaha iyo Ruushka hogaaminaya. Marka waxaa cad in wadamadii Islaamka ugu waaweynaa iyo kuwii Carabta dhaqaalaha haystay ay Ruushka iyo Jaynaha u galeen. Macalinka weyn iyo xertiisa halkaasay ku salaaman yihiin dheh. Marka xaaladdu waa layska faa'iidaysanayaa. Maraykan inta uu ku mashquulsan yahay Israa'iil iyo Gaza iyo cadaawadda muslimiinta ay usii kordhayso, waa kan Ruush ka faa'iidaysanaya oo hawshiisa qabsanaya. Wadamadii Islaamka iyo Carabtii oo dhan waa lagala wareegayaa hawshaas. Iyaduna waxaa leeyahay waxa uu sameeyey madaxweynaha Ruushka Putin tallaabo mar kale ka caraysiinaysa macalinka weyn iyo xertiisa. Waayahay, qaybta ugu dambeysa markaa khariidad maalmeed Jaziira ay samaysay baan rabaa inaan idiin sheego. Dagaalka inuu kulul yahay waa idiin sheegay, dhinacyada inay caddeeyeen waa idiin sheegay. Dagaal aada u culusaa socda, natiijadiisa iyo hadhow wixii la kala qabsado iyo Israa'iil hawsha ay wado iyo qaybta dambe ayaan maaragtay barnaamijka soo socda ayaan bal wixii cusub habeennimo kusoo aruurin doonaa. Laakiin markan aan idin tuso khariidada oo uu sharaxayo Fais Adduweyri iyo wariyaha Soomaaliga ah ee la yidhaahdo Cabdisalaam. Cabdisalaam waxa uu ka mid yahay wariyaasha telefishinka Aljaziira ka shaqeeya, weliba qaybta wararka. Marka wuxuu leeyahay, sidaad arkaysaan, marka hore qariidada waxaa laga sheekeynayaa taangiyada ay maanta ku weerareen magaalada la yidhaha Khan Yunis. Meesha la calaamadeeyey ee maaragtay diilinta cadda lagu goobaabiyey oo fallaaraha buluugga ay aadayaan waa magaalada Khan Yunis. Taangiyadaasay kusoo aadeen. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ayaa soo aaday oo taangiye iyo hub iyo wax kasta wata ayaa la leeyahay. Sida sawirka idinkaga muuqata, taangiyadu waa kuwa gudguduudan ee halkaa yaala. Laakiin Jenaraal Faiz Duweri wuxuu leeyahay xogta Jaziira ay heshay marka la isku daro, taangiyadii maxaa kasoo laabtay? Ma galeen meeshii ay u socdeen? Ma ku guulaysteen? Ma tageen? Habarteeda ka tuuliyey Faiza Duweri oo halkaa ku muujinaya taangiyadii hadda aan u jeednay oo mid walba meeshiisa lagu gubay oo lagu dhalaaliyey. Marka waa cajiib dagaalka. Marka waa ujeedaan, Xamaas waxay tiri wax noo haray male, kooxdeennii ugu dambaysay, kumaandoosyadeenii waa la soo baxnay. Nimankanna kumaandoosyadeenii iyo ciidankeenii ugu tababarka fiicnaa ayaan gelinay dheheen, maadaama barashar uu yimid dagaalkan ha la soo gabagabeeye layidhi. Maraykan wuxuu taagan yahay waa la qaatay dowladihii Carabtii, Islaamkii, wixii oo dhan way iga soo horjeesanayaan. Marka waxaa naga soo gabagabeeya. Waa kan Ruushka ka faa'iidaysanaya. Hadda casuumaaduu u fidiyey madaxweynaha Imaaraadka, shiruu ka qayb galayaa oo BRICS oo la qaban doono. Marka waxaasoo dhan Maraykan marka dhaawac weynay ku yihiin taangiyadii. Marka halkaasaa marka lagu burburiyu leeyahay Jenaraal Fais Adduweri. Haddaba wixii warara soo kordha, xaaladdu maanta caadi ma aha, dhan walbay ka kacsan tahay. Xuutiyiinta ha dhihin, Ciraaq ha dhihin, Xisbullah ha dhihin, dhanka Iiraan xataa waa aragteen ciidankeeda badda Laba markab xuuf asoo u jeeda Maraykana la qaad, la xaraysta. Waxaa la yidhi tuurasho waaye, waa qabanay. Inta badanna shirkada Maraykan daalkan lagu qabtaa soo xada, meelay ka keenaan lama yaqaan. Marka hawshaasa halkaasay maraysaa. Wixii marka warar soo kordha barnaamijka dambe saacado kadib ayaan soo geli doonaa, kaasaan iskula socon doonaa haddii Allah awoodalihi ka raali noqdo. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.